Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ugu horreyn horta waxaan leeyahay Ilaahay colaadaha bil Ramadaan baynu ku jirnaa Ilahay naga qaboojiyo. Waxaan kaloo leeyahay dadkii halkaa ku dhintay ciidamada qaranka iyo walaalaheena Soomaaliyeed ee xaggaas sida gardarrada inoogu soo duulay labadaba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Inta dhaawacaana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu iyagana siiyo. Sida ka warqabtaan waxa weeye beryahan in badan baa Soomaaliya ka hadlaysay ama Puntland oo ay lahayd Somaliland baa nagu soo duushay. Waa waxyaabaha caqliga ka weyn bini aadanka, waxyaabaha qaarkood dal u dabaaldegaya xornimadiisii oo ummaddii oo dhan iyo qarankii oo dhammi inay dagaal qaadaan taariikhda adduunka meel kama dhacdo. Dal iyagoo gurmad ku jira oo dadkii ku tabaalaysnaa duufaanadaa ka dhacay galbeedka dhammaantood iyadana ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa ummadda oo dhamme xagga maxaan ku dhahdaa uu jiro attentionkoodu iyaguna dagaal ma qaadaan. Waxaa caddaana oo aan cidina aana sacab ku qarin karin sida cadceedda aan sacabka loogu qarin karin inuu dagaal gardarre yahay, inuu dagaal maxaan ku idhahdaa laba nin ay wadaan uu dagaalkanu yahay. Dagaalkan waxaa wada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo runtii ah sababta u wada ay tahay wuxuu ku haftay siyaasaddii Soomaaliya ee loo igmaday. Xamar baanu xaafadaheedii amnigeedii sugi karin, iska daa Soomaaliya inteeda kale eh. Dabeedna wuxuu dan mooday oo is yidhi maxaad ummadda ku majara habaabisaayoo aad ku jeedisaa. Dabadeedna waxay isla qaateen ninka dambaan ka hadli doono in Somaliland dagaal lagu qaado. Waxaanu Farmaajo u sheegaynaa Somaliland waa dal 27 sannadood xor ahaa, waa dal maalkoodii iyo naftoodii iyo halyeeyadoodiiba u horay sidii ay xornimadaa u heli lahaayeen. Cid haweysan karta oo Somaliland maanta ay ka baqayso Ilaahay ka sokow ma jirto. Waxaan kula talin lahaa inuu Farmaajo aanu arrimaha Somaliland ku wareerinay ta Soomaaliya ay u dooratay iyo shicibka Soomaaliyeed oo hawsheeda galo. Ninka labaad ee dagaalkan ka wadaa waa Cabdi Weli ninka la yidhaahdo ee ah madaxweynaha Puntland. Isaguna wuxuu taagan yahay halkaa uu taagan yahay saaxiibkii Farmaajo. Puntland buu ku guuldaraystay. Puntland buu og yahay inaanu wax alla wax magacoo u yaalla aanay jirin. Puntland ayuu og yahay in doorashada soo socota aan maxaan ku idhahdaa aan laga dooranin. Dabadeedna wuxuu isleeyahay bal kordhis, maad ma fahanteen waryaadeen, kordhis si aad u hesho ama sanad ama laba sannadood Somaliland dagaal ku qaad. Kursigaa ka weyn dhiiggiisa, dhiigga uu daadinayo bishaa Ramadaan ee maxaan ku dhahdaayey ummadda maxaan ku dhahdaayey labada ummadooda walaalaha uu ka dhex daadinayo kursiga uu sanadka ku kordhisanayo ama labada sannadood ayaa ka weyn. Cabdiwelina waanu leenahay dhiig kursi laguma hanto, horaa loogu hanan waayey, adigu ku hanan maysid, kayrkaa ku hanan maayo. Bil Ramadaan baa lagu jiraayey, jooji dhiigga aad waddo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal diyaaru maaha, waayo dagaal bay yaqaanin wuxuu yahay. Dhiig daadistiisaanu naqaanaa, waxaanu naqaanaa intii nagaga dhimatay, Waxaanu naqaanaa intii nagaga dhaawacantay, waxaanu naqaanaa intii xasuuqa maxaan ku dhahdaa lagu geeyo xabaalahoodu mar walba soo baxaan. Sidaasaanaan dagaalna u doonayn, dhiig kale inaanu daadinin aanu u doonayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida Cabdiweli iyo Farmaajo maahe, adeerta dagaal wuu soo arkay, jabhad buu soo hawa raggii dalkan xoreeyey. Sidaasay u gubaysaa oo aanu u rabin in maxaan ku dhahdaa dhiig uu daadiyo ama maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa uu sameeyo. Waxaan leenahay Cabdiweli iyo ummadda walaalaha aan nahay ama jaarkaba nahay, dee soo maaha, walaalana waynu nahay, jaarna waynu nahay, cid isaga keen dhowi ma jirto. Laakiin siday noola dhaqmayaan waxaad mooddaa inaynu cadow u nahay. Annagu cadow ma nihin, qarannimadayada iyo madax bannaanidayada aanu lixdankiina xoraysannay, maantana dhiiggii ugu dambeeyey oo badnaa aanu wax ku xoraynay ayaan maxaan ku dhahdaa ayaan maxaan ku dhahdaa ayuun baanu difaacanaynaa dalka yaga iyo dadka yaga. Waxaanu u sheegaynaa inaan cidna ku soo tahanbaabin. Ummaddana waa diyaar, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mid maxaan ku dhahaa shaki ku jiro. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya meel kasta ay joogto, war waxaa idinku filan ninka garhka dheer ee dhiiggii aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo ayooyinkiin ka muuqdaan. Morgan maanta waxaa idinu xabsi ku jiro xasuuqa uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka galay iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu maanta soo fadhiisto Puntland oo yidhaahdo madaxweynean ka doonayaa, Puntlandna waa ku ceeb, Somaliland Soomaaliyana waa ku ceeb. Somalilandna waxaa odhan lahaa Morgan waa kaa intuu marba TV istaagayada dagaalkaa soo gala hadduu rabo. Somaliland baan aqaanaa buu yidhi o anigaa dhulka xoreynaya. Somaliland ma yaqaana, wuu baran doonaa, sida khayrkii u bartay ayuu u baran doonaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ilaa ka yar ilaa ka weyn midna ma ilaawin xasuuqii qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka galay. Gooray noqotana mid lagu ilaawayo maahe, wuu bixin doonaa dhiiggaa xasuuqa ee bini'aadanimada maxaan ku dhahdaa ay ka baxsan. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay qarankiina isbarbar taaga, dowladnimadiina isbarbar taaga, madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland isbarbar taaga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qofka bini aadankii wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa naftiisa. U huraya inaad nabad iyo nabadgelyo aad ku toostaan kuna seexataan, isbarbar taaga. Wax alla waxay idinka baahdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad qurba joog tahay iyo haddaad ka gudaha jooga tahay iyo haddaad baaci mushar tahay, waa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay kacaan. Dagaal baa ku socda, dagaal ballaadhan baa loogu talagalay. Waxaa la doonayaa sidii maalmaha qaarkood maalmihii madoobaa in laynagu celiya, laakiin suurtogeli mayso. Ummadda Soomaaliya iyo ummadda Puntlandna waxaan u sheegayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dagaal dooni mayso aan ahayn inay dalkooda iyo dadkeeda difaacdo. Dad wada dhashay baynu nahay, dad wax isu ah baynu nahay. Ragga dagaalka wadaa waa labadaa nin ee danaha gaarka ah ee kursigooda ka wada. Somaliland xadkeedana way sugaysaa, cidna u daba fadhiisan mayso. Sidaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi, Somaliland iyo madaxweynihii ka horreeyeyba Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagu marnaba wixii wada hadala maanaan diidin, laakiin marnaba gorgortan kuma jirto madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ciidankiina isbarbar taaga, wax alla wixii aad u diri kartaan meelo badan bay ka socdaan. Maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha la ururinaya oo lacagayoogii dhallinyaradu si gaar ah isu ururiso. Dalkan iyagaa ugu badan, dalkan iyagaa loo difaacaya, dalkan iyagaa loogu dhimanayaa. Waxaan qabaa inay dhallinyaradu fahmaan waxa lala maagan yahay inaan waxa weeye inaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Bare iyo Boorame iyo Saylac iyo Laascanood iyo inta u dhaxaysa inaan midna lagu ledin. Laakiin biidmillaahi kariim, xaqa ayaa badinaya, xaqa ayaa gacan sarraynaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaq buu ku taagan yahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way guulaysan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Geelle, waxaan ka socdaa Hadhwanaag News. Marka la isbarbar dhigo xukuumaddii hore ka tirsaneed mudane Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddan Madaxweyne Biixi, shacabku way dhaliishan yihiin qaabkii ay u difaaci jireen, idinku ay u difaaci jirteen markay qaranka dhib ku yimaado iyo markay dagaaladan oo kale yimaadaan, iyo imika waxaan ku yidhi xukuumadda Madaxweyne Biixi say u difaacdo. Adiga arrintaas ma ku muuqataa?
Aniga ma walaal, adiga wax ku muuqda aniga ima muuqdaan, ma fahantay? Waxba anigu madaxweynahan iyo dowladdan cusub ee inta yar jiray anu runtii waxaan dhaliilaan u hayaa ma jirto. Haddaanu hayaan madaxweynahan kala hadlaayo ee public lama hadlo. Aad baad mahadsantahay.
Maarik, maarik, maarik.
Shacabka reer Puntland badanaa masaajidadooda, culimadooda, dadkooda waa xasiloonida ilaaliyadaas ma.
Walaal, waxa weeye bini aadamnimadu waxay ku faraysaa iyo caqligu wuxuu ku farayaa. Waa mir subxaan Allah, haddaad aragto horta sheekh ma garanaysaa ya horta haddaad aragto dee sheekh ku baaqaya dagaal, de waa mir subxaan Allah. Ilaahay hadduu sheekhyada waxaa laga rabaa inay nabad ku baaqaan, madax dhaqameedkana waxaa laga rabaa inay nabad ku baaqaan. Waxa weeye caqli saliimka wuxuu ku siinayaa dagaal walaal wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalna macnihiisa waynu naqaanaa. Nin aan aqoon baa dagaal ku degdega. War ma hadday ka maarmi weydo mise inaynaan jeclayn dagaal? Hadday ka maarmi weydo oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo cirdigeenna ay gasho, dalkan iyo dadkan waa loo dhimanayaa, weligeedna waa loo dhiman jiray. Laakiin dagaal si maalayacniya loo gelayaa ma jirto. Walaalahayga reer Puntland waxaan leeyahay, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu dhalinyaro yahayba, caqligu ha shaqeeyo oo danta waxay ku jirtaa nabadda iyo wanaaggii, nabadda ha lagu soo dabaalo dadka.
Xasan wasiir, magacaygu waa Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta qaranka. Markaynu ka nimaadno dagaalka deegaanka Tukaraq, dhowaan laba beelood oo walaalaa ayaa waxay ku direen deegaanka Ceel Afweyn. Dagaalkaasi dhowr jeer buu soo noqnoqday. Waxaad ka mid ahayd ergeeyinkii uga qayb galay xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo mar hore islaayeen. Bal maxaad u aragtaa xalka labadaa beelood ee walaalaha ay ku diriraya deegaankaasi, muxuu ku jiraa?
Wallaahi xalka waxaan u arkaa saad sheegtay, anigu waxaan ahaa raggii bisha joogay Ceel Afweyn. Kow markuu dagaalkaasu bilaabmay, hoos yar dhigo, markuu bilaabmay, waa iska fidnooyinka Ilaahay dee uu wado horta nafta baxaysa, dee sida lagu joojaa waa adagtay. Maanta dowlad baa jirta dalkan, dowlad cusub baa jirta, madaxweynea jira. Waxaan qabaa madaxweynuhu wuxuu ka qabanayey inuu ku dadaalayo wuxuu ka qaban karayey. Maanta waad ogtihiin oo rag badan baa xidhxidhan oo ilaa Boorame, maxaan ku dhahay, ilaa xagga Awdal loo gudbiyey. Madaxweynahana waa ka go'antay wax alla wixii rabshad wada ama dagaalkaa wada in laga dabageeyo ama meel ka dheer la geeyo. Waanu sheegay oo wuxuu yidhi hadalkiisii ugu dambeeyey, nabadda waanu ku dagaalamaynaa. Waxaanay joogtaa waqtigii nabadda lagu dagaalamayey ayay joogtaa. Laakiin waxaan leeyahay maaha wax laga baaci mushtareeyo. Labadan beelood oo walaalahee meel wada degee habar lamaan laysu yaqaano anuu aan garanayo, wax laga baaci mushtareeye maaha. Waxay tahay madaxweynuhu waxa uu qabanayo inaan lana siyaasadayn lana qabiilayni, cid kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax isbidaysaa ay ka qayb qaataan sidii maxaan ku dhahdaayey nabadda maxaan ku dhahdaa loo soo afjari lahaa, dagaalkaa loo soo afjari lahaa. Qaranka oo dhan bay u taallaa arrintaas.
Muuse Biixiyees waa dowladdii loo egmaday inay waddo hawshii buu ku jiraa madaxweynuhu, laakiin waxaan habboon in madax dhaqameed meel kasta ay joogaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan iyo axsaabta qaranku aanay isku dacdacaayadeyne, waan la odhan hebel baan wax qabanayn iyo hebel baan wax qabanayn iyo hebel baan wax qabanayn, mar loo wada kaco arrintaa lasoo afjaro. Waa in lasoo afjaraana, waayo waa dhiigbax bay qarankana ku tahay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku tahay. Runtii waxaa kale oo jirta, war cid baa qaldane, ciddan qaldan waa in la qabtaa oo lagu qaadaa sharcigu wuxuu yahay iyo nidaamku wuxuu yahay, oo aan la odhan laba beelood oo maxaan ku dhahda dagaalamaye, la yidhaahdo labada beelood keebaa qaldan, deedna kii qaldan iyo ninkii qaldan ee meel kasta qalad ku jira xaqiisa la mariye iyo nidaamkiisa iyo wixii maxaan ku dhahdaa mutaystay. Inta kale beesha beelaha ku jirta labada beelood ee aan dembina lahaynna aan dee la raacin ka dembiilaha ah. Rag baa bahalkan wada, dagaalkan wada oo ka faa'iidaysanaya, waxay ka dan leeyihiin aanan anigu weli fahansanayn. Waa inay bixiyaan waxay mutaysteen, waayo waxay waa xaaraan weeye waxay wadaan.
Adu miyaad garanaysaa dadka
Waa waxa haddaan garanay ber waan soo qaban lahaa anigu adeer.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.